Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray koobka FA Cupka, caawa oo Premier League mar kale la ciyaari doono, boqorada horyaalka Gunners Arsenal oo ciyaari doonta, galabgalabyadii Liverpool ahaa iyaguna kama marna, Manchester iyo tareenkeedii FA Cupkayana waan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee, habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka FA Cupka, xiise gaara ayuuna lahaa. Kooxda kubadda cagta Stoke City ayaa gool iyo waxba laga adkaaday, kooxda Brighton ayaana ku guuleystay wareegga xigayadu inay gaarto. Kulamadii kale la ciyaaray habeenkii xalaytole waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa 2 gool iyo waxba ku lagada Leeds. Sidaas ayay Fulham iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Brighton ku gudbayaan. Leicester City habeenkii xalaytole King Power baa lagu yimid, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Muddo dheer kadib kooxahan oo isaga nagaadeenba heerka labaad iyo heerarka ka hooseeya, sidaas baa 2 gool iyo gool iyagu loogu dubta. Leicesterna waa laga tuuray tareenkii habeenkii xalaytole. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu ciyaartay, islamarkaana Bristol bay la ciyaarayeen, 3 gool iyo waxbaba iyagu ku adkaadeen. Foden oo isagu cajiiba xalaytole ayaa laba gool oo ka mid a dhaliyey ka hor inta uusan goolka saddexaad dhalin xidiga cajiibka Kevin De Bruyne. Alvarez, Mahrez iyo weliba Grealish ayaa goolashaasi kala caawiyey. Sidaas baa wareega xiga nadiga kubadda cagta Man City iyagu ugu gudbayaan. Weliba Man City waa adag tahay, si fududna markaasi looga adkaado ma fududaan doonto markaasi habeenkii xalaytole. Marka wareega xiga bay gaarayaan, islamarkaana kuwan waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Roma macalinkeeda ninkii ahaa Mourinho xalay dhib baa ku dhacay markaasi. Sheekada cajiibka waxay tahay, kadib markii iyagu gool laga hormaray ayaa la tilmaamaya inuu odaygii isku buuqayo. Weliba xitaa ogsoonow, Mourinho ayaa 71 daqiiqa casaan, 47 daqiiqa baa la siiyey, laakiin 71 daqiiqa ayaa Spinazzola isagu u barbareeyey ka hor inta uusan xidiga cajiibka ee Cavani isaguusan ka dhalin gool kulaad ama penalty. Weliba ninkan inta uu carooday casaan baa la siiyey odaygii Mourinho ahaa. Ka waran Mourinho waxaa ka adkaatay naadi 27 sano ee adkeyd horyaalka inay markaa ku horguuldaroodaan, oo Roma ayaa mar walba gacanta sare heli jirtay. Waqti xaadirkan waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Roma guuldaradaas baa soo gaartay, isla markaana 27 sano bay noqonaysaa. Weliba waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho taariikh buu isagu qoraya oo mugdi ah. Xilhereedkan waxay noqonaysaa markii saddexaad ee casaan toosa la siiyo. Mourinho markii saddexaad baa la siinaya. Weliba xitaa kelmado af Ingiriisa ayuu isagu markaa garsoorku ku aflagaadeeyey baa leeyahy. Ma joogsanay nin joogsanay ma Mourinho. Mourinho adi maxaad ku ogeyd? Ma Mourinho ayaa nin qabsoomay ah? Ma aha nin joogsanayana, maaha nin sahlana maaha. Marka sidaas baa Mourinho iyo weliba markaa saaxiibadiisu loo garaacay, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Oviedo ayaa habeenkii xalaytole dharbaaxa xanuun badan ku dhacday, islamarkaana mid ka mid a xidigahoodii ayaa geeriyooday. Waxaa leeyahay xidiga Bilayo ama Bilayo Novo waxa uu ahaa laacib 32 jira oo ka tirsanaa kooxdaas, islamarkaana kooxo kale usoo ciyaaray Oviedo, Qurtuba, naadiga kubadda cagta Elche, Lugo, naadiga Cluj iyo weliba naadiga Pasisti iyo kuwo kaleba. Naadiga Cluj buu guur markaa isagu u ciyaaray, waxaana uu guursaday gabadha saaxiibta ay ahaayeen ee Batisti. Markaa waxaa la tilmaamaya, waxaa la yidhahdaa Isar Lopez ayaa la yidhahdaa gabadhaas, gabadh caan oo markaa la garanayo. Tareen baa dul maray baa leeyahy, ama tareen baa markaasi.
Ninkan uu ku baxayaa, sidaas baana leeyahay. Geri xanuun badan baa soo gashay kooxda Real Oviedo waddankaasi Spain. Marka waa kaa. War Arsenal beryahan maxaa gardara ah? Arsenal beryahan waxa waaye waa la hadlaysaa, sal baa lagugu jawaabaya, maba aba kuwa naxaya maaha, qalbigay kaa jibinayaan. Arteta muxuu niyajabka yaqaanaa? Ninkii Artetaha dhaga hadal waa dhameeyey oo Potter inta u tagtid kabaha la dulmarba camalno kulaha. War soo dhowow odagii Potter ahayo, haddaad moodid maalin walba kuwa milkiilayaasha inay ku garab taagnaan karaan, taas wuxuu yidhi bacaad baad hubin ku haysaa ama bacaad ayaa qoorsagaaro ku haysaa buu leeyahy. Haddaad adiga moodeysid buu yidhi in aad kaga adkan kartid markaa dhammaan kooxuhu adigoo maamulka ay ku taageersan yihiin, war naf isgeliyo, shaqayso oo natiijo positive imo buu leeyahay. Waxa uu isaga uga digay kufashilmidiisa markaa mas-uuliyadda. Wuxuu yidhi xitaa Todd Boehly ma aha mid waqti dheer ku garab istaagay. Wuxuu yidhi aad bay u garab taagnaay maamulka marka la eego, laakiin sidan hadday ahaadaan buu yidhi ma aha buu yidhi ma garab istaagi doonaan. War naf isku dheelo istuusi buu leeyahay. Waxaa leeyahay Messi abaalmarinadoo dhanba maadaama iska urursanayo magacii baa laga bedelayaa. Waxaa la yidhi awardka Ballon d'Orka la yidhaahdo yaa ownerka ah, milkiilaheedi yaa waay? Milkiilaha Ballon d'Or haddaad maqashid waa Messi. The Best milkiilaheeda haddaad maqashidna waa ninkii markaa Messi ahaa. Haddaad maqashid laacibka ugu fiican tartanka, player oo tartanka tournament, markaa awardkaas ownerkiisu waa Messi. Weliba Pichichi iyo haddii laga hadlayo Marca abaalmarinteedii iyo La Liga, owner kale ma qabto, waa Messi. Marka dunidoo dhan ba Messi bay noqonaysaayo. Waxaa leeyahay dabcan Cristiano cododkii uu ka helay FIFA The Best yaa u codeeyey baa leeyahay. Cristiano isagu liiska maba ku jirinba kooxda ugu fiican meelaha maxaa keenaya? Hadda waxaa le waa lagu maadeystay, mucaaradka ma joogsanayaane. Waxay leeyihiin Ronaldo maadaama tabar uu waayey, saddex qofood baa u codeynaysa baa leeyahay. Wax kale haddii dunida uu ka waayo, Garnacho oo markaasi isagu aad taqaanaan, sidoo kale Piers Morgan iyo Speed, saddexdaas baa meel u taaganoo u codeynaya odayga markaasi, maadaama wax kale aysan ku dhex jirin baa leeyahay. Haddaba iibka naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa meel xasaasiya maraya. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan reer Glazer iyo weliba markaasi reerkii reer Qadar ahaa qorta bay isugu jiraan. Reer Qadar waxay doonayaan 100% iyagu inay qaataan. Waxaa leeyahay marka xaalkuma qurux badna, isla markaana ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in markaasi sheekadu Man United aysan markaasi u fududaan doonin sidan ay ku socoto, maxaa yeelay qiimihii lagu iibinaya ayaa hoos u dhac weyn markaas soo wajahay baa la tilmaamaya. Financial Times waxay tilmaamayaan reer Glazer iyagu inay qiimeynayaan siday wax noqonayaan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan iibsiga in dib uu dhici karay waqtigii la filayay. Dhowr todobaad baa la tilmaamaya, laakiin waqti xaadirkan waxaa leeyahay sheekadu way isbedelaysaa. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United in iibkeedu uu gaari karayo waqti aan dhoweyn, waqti ay adag tahayba in markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United la yiraahdo waqtigaas bay ku dhameynaysaa. Fiiri, bisha May ayaa laga yaabaa inay gaarto baa leeyahay. Waxaa suurtagal dib inay u dhacda baa leeyahay, maadaama iyagu ay kusii dhagiin oo ay kusii adkeysanayaan marka la eego United. Marka maamulkooda weli way kusii dhagiin oo ay ku adkeysanayaan inaysan iibin markaasi. War xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska odagii haystay ayaa ka jawaabaya eedeymaha loo jeedinaya inuu gabar ku yaacay oo waxyaabo badanoo uu yidhi isgaro haddaad rabtin waxa aan kuu fududeeyo. Waxau yidhi Deschamps-kaad sheegaysaan oo su-aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi waxba igama gelin, xataa Brazil inuu iska aado xataa say u taallaa buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu yidhi waan ka caraysiyey buu yidhi wasiirka ciyaaraha Faransiiska iyo weliba markaas Emilia Oudéa-Castéra. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya laacibiinta xulka qaranka, ragga markaas Hugo Lloris, Kylian Mbappe, de iyaguna markaas waxay difaaceen Zidane buu yidhi markaas. Sidoo kale waxa uu isagu ka hadlay dadka eedeymaha u jeedinaya, islamarkaana ku eedeeyey falka kufsiga ama markaa ereya waxyaabaha la midkaa. Wuxuu yidhi dadka wararkaas baahiyey waa Tuugo iyo weliba markaa qowleysato buu tilmaamayaa. Waar wuxuu yidhi kuwaas kuwa wax ka jira ma leho, wax ku dhex jirana ma jiraane, naga dhaafa buu leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa dooneysa inay soo qaadato lacab hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, Diego Simeone. Waxa uu isagu helay ninkii ugu fiicnaa baa leeyahay Atletico, ninkii ka dhinaaba haddaa la geenaya. Ninka keliya oo ka maqnaa kooxda yuu ahaa mataqaanaa? Waa ninka la yihahda Matraure, 27 jirkan. Waxaa looga gacnaatinayaa garoonkaasi Atletico ee Wanda Metropolitano ee horena loo dhihi jiray Vicente Calderon ka hor intaan la dhisin Wanda. Marka Atletico Madrid waxaa leeyahay marka ninkaas bay doonaysaa, bulldozer banoonigiisiiba xaggaa buu yaallaa, iska tag baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa aada uga walwalsan xaaladda xidiga Pedri, isla markaana waqti dheer inuu ka maqnaaday ay ka baqayaan. Haddaba shabakada Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay dooneyso ilaa saddex laacib booskiisa inay u keento, si markaa booskaas dhibaato uusan ka imaanin. Markaa hadda maadaama Pedri uu dhaawacmay, booskaas dhibaato baa ka jirta. Hadda waxay doonayaan inay xaliyaan nadigu, isla markaana safkooda ay xoojiyaan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Ilkay Gundogan, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyo weliba markaasi Alberto Moleiro lagu daray, wiilka marka ka tirsan nadiga Las Palmas baan ka hadlayaa. Sidoo kale Ilkay Gundoganka City, saddexdaas bay doonayaan oo warar badan baa xitaa tilmaamayeen xidigo kale inay u dhaqaaqi doonaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Ivan Toney ayaa ugu dambeyn qirtay in markaa uu ka galay xadgudubyo horyaalka waddanka Ingiriiska, markaana khamaar uu ciyaaray. 262 qadiyadood baa lagu haystaa. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa leeyahay waqti dheer ayaa laga yaabaa markaas in la ganaaxo, xilaareedka koreana lasoo saari karaya. Manchester Unitedna waxaa leeyahay laba saxiib ay dooneysaa inay soo qaadato, waa Victor Osimhen iyo weliba xidiga Frenkie de Jong, lagu daray Jude Bellingham iyo kuwo kale inuu u tartamayo Erik ten Hag. Nasser Al Khalifi waa isagu waa iska diiday inuu xadgudubyo iyo weliba marka umuuro kala geystay, laakiin eedeymo baa loo jeedinaya, afduub baa lagu tuhmayaa ninkan. Haddaba tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Christian Stellini waxauu leeyahay Conte waa soo noqon doonaa toddobaadkan nadiga, isla markaana waa kasoo caafimaadayaa xaaladii xumeyd isagu galayna, 100% buu ka naqanayaa. Ninkii Erik ten Hag ahaa wuxuu shaki gelinayaa Fred iyo Luke Shaw, labada xidig. Wuxuu leeyahay Fred iyo weliba ninkii Luke Shaw ahaa labaduba kama soo qeybgeli karaan kulanka FA Cupka ee West Ham ay la ciyaari doonaan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay Chelsea wareegii ama kulankii ugu dambeeyey ama kulankii 6da bisha February ee markaasi Chelsea ilaa iyo markaa laga soo bilaabo 6dii bisha February maantadan lix gool bay dhaliyeen baa lagu leeyahay Premier League. Yacni 15 ka mid a waxaa leeyahay dhammaan tartamada idil markaad fiirisid, waxaa la tilmaamaya waa kooxda ugu yar marka laego afarta naadi ugu sarreysa marka horyaalka. Weliba ogsoonow ama xitaa marka horyaalka o dhan ba Big Sixka marka laga hadlayo, United waqtigaas waxay dhalisay 50 gool, halka tirada kuwa inta ay dhaliyeen, isla markaana waxaa ku jira 18 gool oo Rashford isagu dhaliyey. Marka kuwan Rashford keligii xitaa kuma aadaanba. Markaa caawa waxaa jiri doonta horyaalka waddankaasi Ingiriiska, nadiga kubadda cagta Arsenal, boqoradii horyaalka ama boqorad kale baa jirtaba. Arsenal ayaa eegeysa xaaladda xidiga Thomas Partey oo la filayo diyaar inuu noqdo. Gabriel Jesus iyo weliba Elneny labaduba dhaawacyo bay ku maqnaan karayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay Arsenal ayaa noqon karaysa kooxdii ugu horeysay ee koox Ingiriisa horyaalka Ingiriiska taariikhda 100 kulan hal koox oo mucayan iyagoo garaacda marka, ama koox keliya inta ay qabtaan 100 jeer iyagoo garaacaan. Arsenal hadda waxay ka guuleystay 99 jeer 202 kulan ee horyaalka ay ku kulmeen nadiga Everton. Caawa sheeko kale bay noqon doontaa. Weliba xitaa Arsenal ayaa lagu leeyahay guul keliya bay xaqiijiyeen afartii kulan ee markaas iyadu horyaalka. Weliba xitaa ogsoono hore 10 jeer bay u dhacday markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay shabaqoodu bay laba xafitay 16kii kulan horyaalka Emirates ay ku ciyaareen. Weliba Arteta afar ka mid a buu isagu guuldareysanaya horyaalka ka tababar ahaan marka uu wajahayo kooxda Everton. Caawa Everton soo lama ciyaarayaan, Everton way ka adag tahay marka kooxda, waan arki doonaa. Haddii sidaasay tahay, waxaa jira kulamo badanoo ninkii ahaa Klopp iyo kooxdiisa Liverpool way ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay Darwin Núñez ayaa soo laaban karaya, Ibrahima Konate isaguna soo noqonaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo Darwin Núñezkeedu markaa mar kale is helayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United 10kii qadar 45 daqiiqo dhammaan kulamada ilaa Liverpool oo 11ka soo geli doonto mooyaane. Weliba Tottenham baa jiri doonta FA Cupka iyo weliba Sheffield, Man United iyo weliba West Ham, Iyo kuwo kaloo jiri doona. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajeynaynaa maalin wanaagsan.